Madashan oo ah madal ay ku midaysan yihiin guddoomiyaasha deegaanada hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay uga hadleen in doorkooda laga siiyo xulista golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo dhowaan la filayo in xulista golaha deegaanka ay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waa kuwaana guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo arrinkaasi ka hadlaya.
Ujeeddada shirkan jaraa'id u qabana waxay tahay, maadaama dalku ama waddanka meesha aan joogno ay jiraan isbeddel siyaasadeed iyo dhismo cusub, ayaan waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedino shir jaraa'id oo ku saabsan horumarinta iyo iskaashiga maamulada hadda jira iyo dhismaha siday u wada socon lahaayeen wax loo wada dhan yahay. Halkan waxaan ku fadhinaa deegaano tiro badan oo hoos taga gobolka Mudug, Gaalkacyo magaala madaxiisu ay tahay. Waxaa fadhiya degmada sida Dagaari, deegaanka Dagaari, Docol, Docolle ama Dilyaa Doh oo kale, Bitaale, Doh Biyarood waa isku sidii, Qarqoora iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin sida 3 kilo kale oo ayaguna ay kula u joogaan. Waxa weeye ujeeddada aan u qabannay inaan iskaashanno oo aan iska kaashanno horumarka deegaanka.
Waxaan uga dhawaaqnay madal la magac baxday madasha deegaanada hoostaga degmada Gaalkacyo. Ujeedkuna wuxuu ahaa awalan marka koowaad tacriif inaan isbaranno, marka labaadna deegaanadu inay ku midoobaan siday wax iskula qabsan lahaayeen, deegaanada maamulada jira wax looga dhisan lahaa. Ujeedka labaadna aan u dhisno maamulka loo midoobana waxay tahay inaan helno qoondadii iyo percentage-ka aan ku lahayn maamulada la dhisayo qoondadoodii, sida golaha deegaanka oo soo socda kale.
Ujeedka madashan loo sameeyana waa iskaashiga iyo horumarka deegaanada iyo ka qayb qaadashada dhismaha maamulada cusub ee socda, inaan ku yeelano matalaad dii aan ku leenahay, maadaama hadda kahor aysan dhicin inay deegaanada matalaad ku yeeshaan. Degmooyinka deegaanaha hadda fadhiya waa inta hore lasoo tirshay iyo kuwo kaloo ka badanba oo hoos taga degmada Gaalkacyo. Waxaan sheegaynaa in Gaalkacyo aysan ahayn shan xaafadood kale ah ee degmadu ay tahay ay ka badan tahay shanta xaafadood ee hadda wax lagu qaybsho, oo ay deegaano badan ee degmada hoostaga sharci ahaan ay leedahay.
Ujeedadeeduna ay tahay sidii laisku kaashan lahaa dhinaca horumarka iyo wax ka qabashada deegaanadii noocay rabtaba ha noqotee, sidii laiskugu kaashan lahaa. Waxaan rabnaa marka intaas markaan kasoo gudubno inaan dirno fariin ku saabsan howlo deegaanada iyo degmada ay hoos tagaanba hadda khuseeyo oo ka socda, oo ah arrimaha dhisidda dowladda hoose. Maadaama maamulka hore waqtigiisii dhammaaday, haddana la dhisayo mid cusub, annaguna ka deegaana ahaan Gaalkacyo hoostaga aan aaminsannahay runtii inaanan wax matalaada horena aanan ku lahayn, hadda laftirkeedana aan dareemayno inaan wax badan oo isbedela aysan muuqanin marka loo fiiriyo anke sida hadda wax ku bilowdeen oo talooyinka iyo mataqaanaa qaabka hadda dhismuhu ku socda, inaan weli wax talaa iyo mataqaanaa wax lahaanshiyo aan meeshii wax ku leenahay inaysan weli ka muuqanin. Waxaan rabnaa marka fariinteenna inaan dirno oon ka bilowno degmada Gaalkacyo oo aan hoos tagno gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha heer dowlad goboleed iyo heer dowlad federaal iyo hay-adaha kale oo arrimahan mataqaanaa sida gaarka u danaynaya, inaan u sheegno annagu ka deegaan ahaan sharci ahaan waxaan hoos tagnaa degmada Gaalkacyo, wada shaqaynteedii iyo mataqaanaa wax wada lahaanshiyaheediina diyaar aan u nahay. Waxaan u baahannahay inaan ka qayb galno, helno matalaadeedii, dhinacay rabtaba ha noqoto, ama dhinac tala ha noqoto, ama dhinac ka qaybgelin ahaan maamulka iyo xibnaha iyo golaha konsalka ha ahaatee. Wax kastoo aan xaq u lahayn waxaan diyaar u nahay inaan helno.
Annaga qashqashaad meeshaan umaana soo fadhiisan, mucaarad annagu meeshaan umaana soo fadhiisan. Ma doonayna in loo arko inaan wax kale ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye deegaamadaas annagu aan ka nahay maamulada inay deegaanka degmada Gaalkacyo ka mid yihiin inaan ogolnahay.
Inaan ogolnahay inay deegaankooda degmada Gaalkacyo hoos yimaadaan. Haddaan ogolnahay, de maanta waa ku raba, waa ku nacbaaba badan, annagu waa ku rabnaa baan leenahay, waan rabnaa degmadeenna sharafta leh, laakiin waxaan rabnaa wax aan ku leenahay inaan ka helno. Waxaan is leenahay dadka Gaalkacyo ku nool deegaamadaas annagu hadda aan matelno, dadka ku noolay midka aan deegaamada matelno, dadka ku noolaa aad iyo aad u badan. Saas oo ay tahay, dadka Gaalkacyo joogaahay ilaa maayaradii soo maray degmooyinkaas waxbaa dhismay, xarumaha la dhisay, saldhigyo boolisaa la dhisay, waxaa la dhisay deegaamo badan, horumarinaa la dhisay, isbitaal la dhisay. Intaas annagu aan hoos nimaano, wax qaab maamul lagu dhisay, wax hay'ado iyo maaragta dadka deegaamadu ay dhisteen maahane, wax qaab maamul lagu dhisadoo lagu hirgeliyadoo ka jira deegaamadaas annagu hadda aan meesha ka fadhina ma jiraan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha madasha ay ku midaysan yihiin guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada magaalada Gaalkacyo, Mukhtaar Sheekh Nuur, ayaa baaq u diray wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo fadhigii ay madasheenii maanta meeshaan. Akhyaartii igu horreysay ayaan la qabaa. Qorshahana muddo ayuu soo socday. Ilaahay ayaa mahad iskale noo suurtogeliyey maanta kulankan. Qorshahani hadafkiisii hore wuxuu ku bilowday kadib markii aan aragnay habacsanaanta guud ee ka jirta nidaamka maamulka, ayaa waxaan go'aansanay inaan isku bahaysanno ama aan madashaan dhisno deegaanada hoostaga degmada Gaalkacyo. Hadafka aan leenahayna waa hadafkii ay noo sheegeen akhyaartii naga horreysay, oo ah inaan doonayno nidaamku inuu hagaago, cid kasta ay mansabka ay iska leedahay la siiyo, ama ha noqoto mid degmo, mid gobol, mid wasaaradeed, mid maamul goboleed iyo mid federaalba. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in qorshaheenu u noqdo qorsho wax badan ka bedeli doona, mana aha mid cadifadeed amase shakhsi ama group target garaysanaya. Hadafkeenu waxa weeye cid alaala cid kasta oo deegaankan joogtaa mansabka ay leedahay inaan kula shaqeyno insha Allah. Waxaan kaloo doonayaa inaan idhaahdo inaan loo fahmin. Inta badan waxaa jirta dareen khaldan oo bulshada iskaga badan oo ah markii nidaamyo noocaan oo kale la arkay in loo fahmo ama loo tafsiiriyo dhanka xun. Waxaan ku baaqayaa markasta in wanaagga dhankeeda loo tafsiiriyo. Waxaan kusoo afjarayaa insha Allah madasheennan wixii hadda ka dambeeya inaan u istaagsanahay qaabkii deegaanadu ay ku horumari lahaayeen, degmadu ay ku horumari lahayd, loona heli lahaa maamul wanaag, qof kastana lagu tixgelin lahaa mansabka uu leeyahay.
Maxamed Muxidiin Saxansoxo, Galmudug TV, Gaalkacyo.